Oo aan dhihi karay suurtagal ma ahan qof aynu xataa ishayno. Cabdi Iftin hadduu caawa message ii soo dira xataa oo dhaho in adeer qoodha xerada iga wareeji, hadduu dhaha xataa oo toobad keenaya, suurtagal maaha. Ilaahay baa igu inaan banaanka keeno, waayo waxaa ii kala soocaan private message-ka iyo waxa public ah. Waa in qofku xuduud leeyahay.
Muuqaalkan adinkaa horta magac u bixinaysaan. Aniga ciwaan aan ku qoro oo ku habboon xitaa waan garan waaye. Sababtaa waxay tahay, ninkii Xuseen Jaamac ahaa iyo Sheekh Cabdi Xirsi, kadib markay hilfaha iyaga dib waxaa weye iskugu qaadeen, oo aan arkay in Cabdi Xirsi iyo sidoo kale Xuseen Jaamac ay ka dhex tolata hadeertaan ay taagan tahay bahasha. Aniga media waxaan u soo galay, markaan soo galayeyna afkaar ah anigoo aaminsan aan soo galay inaan dalka, dadka iyo diintaba aan difaaco. Ma ahayn inaan usoo galay hebel waa ina adeerkaa, hebel waa yani waxaa weye adigoo kugu reer yahay, hebel waa yacni kan uma soo gelin. Xuseen Jaamacna wuxuu aaminsan yahay hebel adigaa isku reer tihiin oo Daarood isla tihiine, waxaa weeye maanta wax walboo dhahda nacam buu ku dhihi doonaa. Laakiin taa ayada ah Cabdi Xirsi oo kaliya kama diidine, Soomaalidii oo dhan baa ka diiday sheekada. Haddaba marka aan kuusoo koobe, muuqaal aad u dheer baan kuusii daan doonaa. Sheekh Cabdi Xirsi oo afka furtay oo weliba gebi ahaanba ka sheekeeyey waxyaabaha asagii Xuseen haddeertaan ay isku hayaan, doodooda meesha ku salaysan tahay. Marka hore waxaan kaa codsanayaa horto inaad muuqaalka sida caadaheed bas like iyo subscribe kaas ka dhigto, oo walaalkiin marna idinka yar, marna idinka weyn oo idin leh halkan mar walbo inaad sare u qaadaan aan jeclaan lahaa. Sheekh Cabdi Xirsi wuu soo fadhiistay, wuxuu ka sheekeeyey gaalaysiinta uu ninkan isaga ijaabadiisa kala soo baxayo inaysan ahayn mid waxaa weye lagu taageeri karo. Haddaba gaalaysiinta yuu gaalaysiiye Xuseen Jaamac? Waa ka warqabtin baan u malayaa. Xuseen Jaamac waa nin yacni aad iyo aad ummadda ay ugu garan og yihiin markay noqoto xagga investigations wax loo yaqaan, mise yacni xog baare inuu yahay. Sheekh Cabdi Xirsina waa nin saxafi ah markay noqoto dhanka siyaasadda iyo arrimaha bulshadan in badan yani waxa weye ka falanqeeyo. Xagga kalena nin iska yani waxa weye culimmada lagu tiriye ah. Labada nin waxay isku qabteen ninkii ah Somali Cowboy. Labada ninbu waxay ahaayeen labada nin ee darfaha ku dheganaayeen, Sheekh Cabdi Xirsi iyo sidoo kale Xuseen Jaamac. Sheekh Cabdi Xirsi wuu soo fadhiistay, wuxuu yani waxaa weye ninkaa isaga ah u ridinayey sidii yani waxaa weye aniga markaan daawaday muuqaaladiis aan islahaa falcelin sidii ugu habbooneed buu kaga falceliyey. Laakiin Xuseen Jaamac asagoo keligii ah oo soo gudbinayo wararka YouTubekiisa soo gudbinayo oo ninkaa asaga falanqeynayo, iyo asagoo ka qayb galay dood wadareed oo waxaa weye Cabdi Iftiin iyo asaga iyo weliba dhalinyaro kale iskugu keenay, ayuu wuxuu ku sheegay ninkani inuu yahay nin gaal ah. Haddaba marka Sheekh Cabdi Xirsi wuxuu taagan yahay gaalaysiinta ayaan Xuseen isku diidannahay, ma aha inaan ku taageeraa in yacni intuu meel soo fadhiistaa uu yidhaahdaa hebel waa gaal. Gaalnimadana sideeda qofka inuu gaalowaa mise qofka in la gaalaysiiyaa waxay leedahay 10 shuruudood. 10ta shuruud mid ka midna ilaa had yeertaan laguma arkin buu leeyahay ninka loo yaqaano Cabdi Iftiin. Isaga miyaan ka maqalnay oo wuxuu yidhi intuu meel soo fadhiistay aniga gaal baa nahay? Kuley Sheekh Cabdi Xirsaa noo faahfaahinayo muuqaalka sida caadi aheedbo. Waxaan rajeynaya meel gaarsiisaan muuqaalka ila daa hal mar.
Qofkii marka caamo ah oo soo gala oo gaal weeye dadka ula soo istaaga, adeer, wuxuu saacidayaa wixii aanu ka halkaa u fadhinay oo dalkayaga u aadi weynay, dhibaatadii halkaa nagu haysay bay qayb ka. Imise dhalinyaro ah baa ku ta'athuraya oo iyaguna marka qofkay nabcaystaan iyo qofkay isqabtaan iyo qofkay fikrad ku khilaafaba waa gaal, waa gaal, waa gaal dhihi doona. Waxaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo. Dad baa waxay yidhahdeen cudurdaar male ninkaani. Aan idinka dhaadhiciyo bal horta, marka shiikhu uu masale fatwoonayo iskama fatwoodo. Halkaan markaan masale diina ka fatwoonayo, ha u malayn inaan si sahlan oo easy isaga dhahayo. Takfiiru cayn diinta Islaamka horta waxay ka qabtaan idin baro. Nin baa gaal ah baa wuxuu la dirirayaa saxaabadii Rasuulka sal alla ly slam. Usaama ibnu Zayd oo ahaa nin uu Nebigu jeclaa, xibu Rasuulilaahi sala Allahu aleyh wasalam ahaa, oo hadal uusan ka diidi jirin oo loo diri jiray markii nabiga la rabay in arrin laga dhammeeyo, baa wuxuu yidhi: waxaan aragnay ninkaasoo markii la damco in la dilana waa ku gabanaya, tawxiidku ku gabanaya, markii la damco in, ma garanaysaa, laga tagana dagaalkiibu hore ka wadaya oo dadkiibu laynaya.
Marka aniga nin kalaa ku keennay buu yidhi, markaan damcnay inaan dilno buu ku dhawaaqay tawxiidkii, waa ka istaagnay. Mar kaloo haddana isagiyo dadkii laynayaan aragnay, markaan ka tagnay waa raadsaday oo inta cayrsoo dabagalay baan madax ka gooyey. Markaan marka ku keenay buu sidii oo kale tawxiidka ku dhawaaqay. Isagoo tawxiidka ku dhawaaqayaan surka hordhigay. Nabigu u yimi sal alla ly slam, ninkaasoo gaal maaha. Wuxuu yihi tasaturan buu ulahaa kelmadda, inamaa kaana yaquuluhaa tasaturan, wuu ku gabanayey, dhufays buu ka dhiganayay si looga daayo seefta markii uu jaanis helana dadku leynayay. Nabigu sal alla ly slam hadalladii ku yiri baan idiin sheegay: ashaqaqta qalbah, warma qalbigiisaad jeexday oo dhexdiisa waxa ku jira aragta? Arrintaasi waa qeyb, Rabbi unbaa yaqaan. Wuxuu kaloo ku yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? War markuu kelmadda ku dhawaaqay baad dishay kadib? Wuu ku celceliyey nabigu sal ly slam. Wuxuu ku yidhi: famaada tafcalu bilaa ilaaha ila Allah ya Usaama? Berri maxaad ka yeelaysaa kelmadda laa ilaaha ila Allah? Hadda waa nin gaal ahaa, hadalka uu dhahayana ujeeddo kale, wuu og yahay inaan la dilayn hadduu kelmaddaa yidhaahdo, kadibna hawshiisa iska wadanaya baa la yidhi: maxaa u dishay isagoo kelmaddaa leh? Usaama wuxuu yidhi: waxaan jeclaystay inaan gaal ahaan lahaa maalintaa ka hor oo aan hadda diinta soo geli lahaa. Sidaasay u adag tahay kelmadda takfiirka ah in qof lagu yidhaahdo. Horta kelmaddaas intaas baan idinku bayaanay. Markuu shiikhu hadlayo axaadiis badan iyo aayaad badan iyo waxaadan garanayo badan buu ogyahay, isagaana ay waajib ku tahay inuu arrintaa bayaaniyo. Marka uu sheegana haddii uu ku gafo oo kas ugu talagalo oo xumaan uu ku fasiro, ahlunaar wey. Adiga dhib kuu yaal maaha. Marka u daa culimada, u daaya arrimaha diinta, faraha ka qaada. Dhalinyarooy, daaya diinta, ha iska dhiginina shiikh oo hayse soo qallajinina. Markii inta lagu qabto, lagu saxo, lagu yidhahdo war jaahil baa tahay, ka fadhiisana, indhaha ha soo xanjaysan oo hayse soo camayn. Waxaa ku soo haray markaan anigu leeyahay kelmaddaas ninkaas uu sheegay waa gaalnimo, macnaheedu maaha hebel waa gaal. Kelmaddaa gaalnimaa sidaa generaalkaa baa la ogolyahay. Kelmaddaasi waa gaalnimo, kelmaddaasi waa istihzaa, kelmaddaas waxay ka mid tahay 10kii shardi, 10kii shay oo lagu gaaloobayay bay ka mid tahay, waa kufri. Laakiin qofkaas laysa kullu man waqaca fi lkufri yasiiru kaafiran. Culimadoo dhan baa qaatay. Xaggee idinka marayaa warkaas? Qof kastoo kufri ku dhaca ma noqonayo kaafir, maha qof kasta. Waxay rabtaa dariiqeeda, culimadeeda u daaya, culimada faraha uga qaado. Masale adag wey. Haddaad diidid hadda go ahead, isku qallaji. Maxaa ka faa'iidaysaa? Inaad adigu diintaada weydid oo adigu gaal noqotid. Hadduu isagu gaal noqon waayo, qof baa qalbigiisa ku jirtaa kuleh muslim baan ahay, markaad leedahay gaal wey. Waxaa kuu soo haray handadaadda. Iftin baa wuxuu igu soo handaday laba shay buu. Marna wuxuu yidhi argagixisaa tahay, FBI na waa kuu sheegay. FBI iyo argagixiso iyo wax adeer igu cusub maaha. 30 sannadood baan FBI isku agnoolayn, intaasna waxaa naga dhexeeyey communication iyo xiriir. Intay jeer damceen inay baksadaan xisaab male. Khudbadayda everyday baan kaga hadlaa dadkaa waaweyn, sirdoonka waddankan, ninka number two-ga ah isagoo hor fadhiya baan waxaan ooda kaga qaaday. Intuu yiri been sheegay oo yiri dadka muslimiinta ah ma dabagalno, baan waxaan ku yidhi beentaa weye. 50 jeer baa aniga ii timaadeen isagoo fadhiyo i maqlaya. Nin naloo soo diray inuu dadka muslimiinta ah maslaxo oo ka dejiyo qoladan sirdoonka waddankaana inaysan dhib ku hayn baan indhaha ka saaray. Wiil yaroo haddeer Garowa ka yimi iguma handadi karo argagixisaa tahay. Masaajidka khudbadaan akhriya waa la fasiraa, joornaalaha layga qoraa, media dhan baa la ii samaystay oo aniga lagu fasiro khudbadayda. Maalin walbaan saa u karbaashay Yuhuud iyo Maraykan iyo kuwa ugu ad adag baan saa u karbaashaa. Falastiin banaankan la soo taagnay waa difaaca. Ma ujeeda? Marka iyo magaraysaa waa haddaad agagaarkayga, ma ujeeda? Haddaan intaas nin ku baqaya ahay ma imaadeen media, mana soo fadhiisteen. Horeyna waa u sheegay, habaar laygu kari waa. Diinta haddaad wax ka sheegtid adeer waa is arkaynaa. Haddaad Soomaalida weerartid waa is arkaynaa. Haddii aad Soomaaliya dalka la yidhaha dhibaatadiisa wadidna waa is arkaynaa. Intaasaan dadka ku qabsadaa. Dadka aan qabsadana waa dadka manaasibta haysta. Waxaa soo raaca qofkii saddexdaa shay soo weerara.
Dadka meelahaas ka qayliyo qowqaayiinta horey iigu daaleen. 50 jeer bay waxay yidhahdaan waxbuu kufsaday, caruur buu kufsaday. Kanaa lahaa hadda Iftin baa lahaa doraad pedophile caruur. Ilaahay subxaana wa tacaala caruur iguma musiibeyn. Cudurkaa ma qabo, cudur xunoo khariban weeye. Ciddii qabtana Allah ka daaweeye. Dugsi buu kufsaday, kuwii reer Somaliland baa dhihi jiray caruur uu dugsi u dhigay buu kufsaday. Caruur gabdhay, mar waxay dhahaan gabdho, marna waxay dhahaan wiilal yar yar. Dugsina weligeyba ma qaban. Maraykan markaan joogay dakhtar baan ka shaqeynayay, respiratory therapist aan ah. Ma ujeeda? Haddaan caruur kufsaday, mid maalin iska dhiga nin wax yaqaano maxkamad iyo gaala gaalo naaga naaguu kufsaday lahaa. Xataa ma akhriyi karaan kufsi iyo assault, ma kala yaqaaniin, ma kala garan karaan. Waa dulli iyo ku talagal inay ka tahay. Yani war ma nin naag kufsaday ama ilma kufsaday baa North America imaam ka ahaan kara oo masaajid ka dhex taagnaan kara oo maalin walba madaxda iyo ugu sarreysa waddanka la kulmi kara? Waxaan la kulmaa, ma garanaysaa, premierada, waxaan la kulmaa madaxda, chiefafka booliiska iyo nimanka sirdoonka haysta.